Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maadaama bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, maalmo yar ay ka dhiman yihiin, maalmahaas yarka ah ee ka soo horeeya ee ka dhiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad Ramadaan inagu gaarsiiyo, soonkeeda inoo fududeeyo, Ilaahayna inaga aqbalo. Waxaa caado noo ahayd oo joogto noo ahayd masjidkeenna Masjid Saxaaba in Ramadaan kaste aan ka samayno iftaaru saa'im, oo dadka sooman la afuriyo. Masjidka meelo kala duwan, tuulooyin, magaalada Muqdisho, noocyo kala duwan baa iftaarku ahaan jiray. Dadka dhiban oo usarka ah oo qoysaska danyarta ah xoogaa raashin oo yar ay ku afuraan la siiyo. Dadka ayagu waxa weeyaan aan xaasaska iyo guryaha iyo lahayn meelo ay ka afuraan, cunadiioo diyaarsan. Sidaasaan muddo dheer noo socotay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Walaalihii ka qayb qaadan jiray waxay la soo xiriirahayaan lambarkii masjidku lahaa ee mar walba ay ku soo diri jireen sadaqada ay ugu tala galeen qof sooman ay ku afurinahayaan. Waa lambarkii EVC-ga 02922280. Waxaa kuu soo baxaya Masjid Saxaaba. Lambarka waa soo wici kartaa. Shiikha masjidka Sheekh Cabdullaahi baa gacanta ku haya. Waxaa rabti waa kusoo diri kartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Walaalaha kale ha looga faa'iideeyo oo ha lagu baraarujiyo khayrkaas. Weliba xaaladda hadda lagu jiro, xilli roob la-aan ay tahay, kulayl uu jiro, dadku ay aad iyo aada u dhiban yihiin, in laga faa'iidaystay ajarka iyo sadaqadaas aynu isku baraarujinno. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof sooman qofkii afuriya ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Kaga qayb qaada marka intii adigu markaas ay duruuftaadi iyo awooddaadu ay tahay. Ilaahayna hayna ka aqbalo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.